Ayaa runtii iska daciifa. Waayahay, waanaan isku daynaa inaynu hagaajino oo aynu networkyo kale soo qaadano intaynu meelahan fadhino, khadad kala duwan ama wadooyin kale. Laakiin Geeskan Afrikaan idinla joogaa dabcan waxaynu la qabsanayno inaynu hagaajino aaladaha. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaa sidoo kale aan idiin fasaxayaa qeybta kale ee aaladan inaynu iyadana aan idinka soo qabto qeybta Facebook aynu iska daawanayno oo aad aragtidiina ka dhiibataan haddii culays uu ku dhaco qadka telefoonka. Taana sidaa ula socda. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waxaynu runtii maraynaa marxaladihii gebagabada ahaa ee dhinac waliba iskood iyagu isu soo dhameynayey. Waxaynanu filaynaa mashruuceennii 7da sano ee jiidan ku jiido, 5ta sane xaaraanta boobka ahaa, kursiga looga tanaasulay, daydaygii dalka aynu fadhinay, xaaraanta lagu saaray iyo isbahaysiga iyo waddadii dariiqadii xaaraanta ahayd. Haddadana aynu fadhinana ku fadhiya khayru dastuur, khayru sharci, heshiiskii lagu ballamay iyo qaadicul dariiq. Waddada kusoo dhammaanayana waa gebagabo. Waddada ay rajaynayaan hoggaanka xisbiyada mucaaradku waxa weeye inaynu si nabadgeliya iyagu ay uga qaadaan, which is jaaniskeedu ay tay ushii Nabi Muuse oo la tuuray. Way ku kalsoon yihiin gacantooda, way ku kalsoon yihiin dariiqada, way ku kalsoon yihiin jidkay marayaan. Isna waa ku kalsoon yahay in aan qori mooyaane wax kale lagaga qaadaynin. Wuxuuna aaminsan yahay taa inaana iyagu diyaar u ahayn, lakiin waxaynu ugu bishaaraynaynaa inaynu inagu diyaaru nahay dariiqada qallafsan culus inaynu kaga qaadayno, oo aanaan gola iyo muran iyo ila meerayso iyo midna aynaan kaga qaadaynin. Tawranno waa tan, biyo meel gudan bay isugu tagaan: ta Ciro, ta Cadde Gude, ta xisbiyada, ta mucaaradka, ta Somaliland, ta isbedel doonka, biyo meel godan bay isugu tagaan. Tan in laga qaadayunbaa muhiima, laakiin doodi waxay ka taagantahay dariiqadee ayaa lagaga qaadaya. Qola waxay leeyihiin doorasho waa qasab, waa lama taabtaan. Haddii doorasho la waayana dabcan dee ila meeraysiyo muddo kordhin iyo aqbalaad maaha, oo leadershipkoodii baa dee halis gelaysaa. Wixii intaa ka dambeeya, nin 7 sano dhaafay Somalilandna ma jiro, kana dhaafi maayo, waa xaaraan. 2da sano waa lagu xadi jiray, laakiin kani dhaafi maayo. 7 sano qofka lala dhaafaa waa khalaas, waa xaaraantii u dambeysay. Weliba shantan isaga hore xaaraan buu ku helay, labadiisuna xaaraan buu ku helay oo abaarana ma jirin, bromol iyo carqaladina ma jirin. Marka isagu isagaa create gareeya muranka. Halkaynu ugu doodaynaana waa ereygaa uu soo qorayo Jiheeye, xuduudaha beeshu ay leedahay inuu ka baxo. Muuse Bakhaari uu leeyahy kuma haysano, guri uu leeyahy kuma haysano, xaafad uu leeyahy kuma haysano, qabiil ahaan uma haysano, deegaan uma haysano, inoo fadhiyi maayo. Xadka ay beeshu leedahay xukumi maayo, magaceenna iyo sinjiga aynu ku abtirsanno fadhiyi maayo. Hadday daara ku dumayaan, hadday malaayiin ku baxayso, nabadii waxay dhalanaysaa marka uu deegaankeenna ka baxo, ama nabadii waxay dhalanaysaa markuu ku soo noqdo wixii lagu ballamay, uu aqbalo inuu ku baxo wixii uu ku yimi ee lagu ballamay. Waaba intaas, waa period. Wax labadaa udhexeeya miyay jiraan? Marka dadka anigu garawsan baana in wixii lagu ballamay uu ku yimi inaanu ku baxaynin. Caawe waxaan idiin tafsiirayo oo aan idiin sheegayo maaha, waa cashar 7 sano, 7 sanawaat ma yara. Ilmihii dhashay maalintaa waa 7 jir. 7 sano aanan habeenna iska bedelin, habeenkii iyo maalintiina taaganay. Qof iga doqonsan miyaa garanaysaa? Marka laakiin doqon dulqaad laana. Doqonnimaduna hadday dulqaad leedahay waa mid loo adkaysan karo, haddaad isogtayna waa mid loo adkaysan karo. Hadduu fahanteen. Markaa ninka Garxajis ku doqonsan maaha. 7 sano ninka cashirkaa waday baana haddaa maqlaysaa. Laakiin gadaar baan fariid ka noqon doonaa. Habeenku halkaa ka baxo ayay fariidnimadu ii bilaabmi doontaa oo aan casharka juxo iskaga dul dhaqaaqi doonaa. Taana waayaheeda iyo waktigeeda ayaynu la sugaynaa. Uuna tegaya, u tegaya. Markaan ku kalsoonahay waa markaa kalsooni buuxda taan ku qabaa waxa weeye dariiqu ku tegaya isagay u taallaa. Kaa inagu doori mayno, isagaa dooranaya. Laakiin sama wallaahi waxaan ogay inu tegayo, taa waan ku dhaaranaya. U baxaya, u baxaya, u baxaya.
Tegaya, qasab weeye taas. There has no choice, we have no choice and you have no choice. Inagu ma haysano ikhtiyaar 2024. Cira ma haysto ikhtiyaar, muddo kordhin ma haysto, ila meerayso ma haysto, beesha kama haysto, Somaliland kama haysto, leadershipkiisa kama haysto. 2024 waa the last testigii u dambeeyeyna Ciro. Inagu, aniga iyo idinkuna ma haysataan oo inagu ma haysano haddaynu beelnahay jamiican tigada 2024 Muuse inuu inala meeraysto. Isaguna he have no choice. Duruufahaasoo dhani saamixi maayaanba, dastuur ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan, mucaarad ahaan, duni ahaan, dhaqaale ahaan, system ahaan, mid saamaxaysaa ma jiro. Saasaan markaa idinku dhaaranaya wuu tegaya ee dariiqu ku tegayey baynaan garanay 2024 oo aa muran gelinaysaa. Anigu se kaa waan garanaya, si cad baan u garanaya dariiqu ku tegayay. Waa kaan 2017-kii